Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe waxa uu ku sheegay qoraalkiisa jariidadda New York Times in Soomaaliya ay u baahan tahay kaalmo dhinaca khibradda iyo qalabka isugu jirta iyo weliba qaab cusub oo uu yeesho iskaashiga ay yeelanayaan hay-adaha amniga Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Sambaloolshe waxa uu muujiyey in hay-adda nabad sugiddu ay caqabado ka haystaan dhinaca ka hortegidda weerarada Al-Shabaab, gaar ahaan qaraxyada, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay si weyn u kordhiyeen isticmaalka qaraxyada iyo weliba culayska ay leeyihiin, oo uu sheegay inay ka bilaabantay 100 kiilo, haatanna ay gaadhayaan ilaa 1000 kiilo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe waxa uu sheegay in hay-adaha caalamka ee khibradda leh ay ka gaabiyeen inay iskaashi dhinaca wadaagista xogta ah iyo weliba qalabka ah ay siiyaan hay-adda nabad sugidda. Waxa uu sheegay in khubarada waddamada qaarkood ay yimaadaan Soomaaliya, kadibna ay baadhitaan ku sameeyaan qaraxyada, balse natiijada baadhitaankaasi aysan dib ugu soo celin hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Haddaba qodobada uu sheegay agaasimaha hay-adda nabad sugiddu ma yihiin kuwo jira? Matt Bryden waa khabiir ka faallooda arrimaha amniga iyo istaraatiijiyada gobolka. Waxa uu shalay uun ka soo laabtay magaalada Muqdisho.
But what I understood from the Director General's message is that with respect to improvised explosive devices and bombs,
Waxa uu yidhi: waxaan ka fahmay fariinta agaasimaha, marka la eego qaraxyada iyo bamamka, waxay dowladdu codsanaysay waa kaalmo khaas ah oo ay kaga hortagto weerarada waaweyn, mana aysan helin. Waxay isku dayayeen, ayuu yidhi, hay-adaha amniga ee Soomaalidu inay yareeyaan halista, balse ma helin kaalmo ku aadan sidii ay u joojin lahaayeen qaraxyada oo ay ka yimaadaan, ayuu yidhi, geerida iyo dhaawaca badan ee ka dhasha weerarada Al-Shabaab. Matt Bryden oo ah agaasimaha hay-adda Sahan waxa uu sheegay in qiimeyn ay hay-addiisu samaysay muujinayso in laamaha amniga ee Soomaalidu ay heleen qalab ku saabsan sidii loo furfuri lahaa qaraxyada, balse aysan haysanin shaybaarkii baadhista iyo qiimayntii khibradeed ee ka soo bixi lahayd baadhitaankaasi.
What they seem to be lacking is the ability to do forensic analysis to figure out where these bombs are coming from, to identify the signatures of the bomb makers, the types of explosives used.
Waxa aysan haysan waxa weeye, ayuu yidhi, awooddii ay ku samaysan lahaayeen baadhitaan cilmiyeysan oo ay ku ogaadaan meesha ay ka imanayaan qaraxyadani, dadka sameeyey iyo nooca qaraxa, si ay uga daba tagaan kuwa geystay ayna u fashiliyaan kooxaha qaraxyadan geysanaya. Bryden waxa uu ku raacay taliyaha nabad sugidda in Al-Shabaab ay kordhiyeen awooddii qaraxyada ay geysanayeen, gaarsiiyeenna ilaa 1000 kiilo. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab inay awooddaasi gaar ahaan aada u sii kordhiyeen 12-kii bilood ilaa 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaase uu qabaa Matt Bryden in qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho uu intaasi ka awood badnaa.
Judging by the destruction of those bombs, I would not be surprised if the October 14 bomb approached 2,000 kilos or more. But that depends on whether
Waxa uu yidhi: marka aan qiimayno burburka qaraxaasi geystay, lama yaabayo haddii qaraxii 14-kii Oktoobar uu ku dhowaado 2000 oo kiilo. Waxayse taasi ku xirnaanaysaa, ayuu yidhi, in bamkaasi uu ahaa mid gacanta lagu sameeyey iyo inuu ahaa mid milatarigu ay adeegsadaan. Waxaa taasi noo sheegi doona, ayuu yidhi, baaritaanka. Waana tan uu ka cabanaya, ayuu yidhi, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee ah in warbixinaha baaritaanada noocan ah aysan dib ugu soo laabanin Soomaaliya. Qaar ka mid ah khubarada Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay hadalka agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Qaar waxay ku doodeen in hadalkiisu wax u dhimi karo iskaashiga ay la leeyihiin hay-adaha kale ee dibadda. Hase yeeshee qaar kale waxay soo dhoweeyeen inuu si furan uga hadlay baahida jirta, waxayna ku doodeen in la joogo wakhtigii ay Soomaaliya taageero ka raadsan lahayd meel ka baxsan reer galbeedka. Matt Bryden oo aan hordhigay in Soomaaliya ay taageero ka raadsato waddamo ka baxsan reer galbeedka sida Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku jawaabay sidan.
Well, I think Somalia needs to look to whoever is prepared to support it. And while they have got very positive cooperation with Western intelligence agencies,
Waxay ila tahay, yuu yidhi, inay Soomaaliya u baahan tahay inay taageero ka raadsato ciddii diyaar u ah inay kaalmayso. Inkastoo iskaashi wanaagsan ay la leedahay, ayuu yidhi, hay-adaha sirdoonka qaarkood, haddana waxay u muuqataa in hay-adaha reer galbeedku ay xoogga saarayaan maleeshiyaadka Shabaabka ee dalalkooda ka yimid iyo hogaamiyaasha ugu waaweyn Al-Shabaab. Agaasimuhuna waxa uu ku doodayaa, ayuu yidhi, markii ay Soomaalidu sheegtay baahidooda iyo waxay mudnaanta siinayaan, ma aysan helin jawaabtii ay doonayeen. Waxa uu sheegay Matt Bryden in haddii ay Soomaalidu u aragto in waddamada xilligan iskaashiga ay la leeyihiin aysan ka helinin kaalmadii loo baahnaa, inay u leexan karaan dhinaca waddamada kale ee ay ka heli karaan awooddaasi, sida Turkiga iyo waddamo kale.
Is Turkey or whether that is further afield.